Wadamada Khaliijka Carabta ayaa la sheegay inay wajahayaan dhaqaale burburkii ugu xoogganaa muddooyinkii u dambeeyey soo wajahaa. Warbixin uu daabacay wargeyska Financial Times ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in muddada dagaalka Iiraan uu socday ee wadamada Khaliijka Carabtu ay lumiyeen 15 bilyan oo dollar, taasoo ugu wacan tahay saameynta dagaalku ku yeeshay wax soo saarkii dhinaca saliidda ee wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale dalxiisayaashii badnaa ee wadamada Carabta tegi jiray. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in arrintan ay noqonayso mid halis oo ay wajahayaan wadamada Khaliijka Carabtu, taasoo ka dhalanaysa dagaalka Iiraan. Tan iyo markii dagaalka Iiraan uu bilaabmay, Iiraan waxay si joogtaa u beegsanaysaa wadamada jaarka la'a ee Carabta. Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay inuu yahay waddanka dalxiisayaasha ugu badan ee caalamka ay iman jireen ayaa ka mid ah wadamada warbixintu ay xuseyso in dagaalku uu si toosa dhaqaalihiisa saameyn ugu yeelanayo. Arrinta kale warbixintu ay sheegayso waxaa ka mid ah xidhitaanka gacanka Hormuus iyo warshadaha soo saara saliidaha ee weerarada lagu beegsaday, intaasuna ay saameyn kale oo dhaqaale ku yeelanayso wadamada Carabta. Dowladda Sacuudigu maanta waxay sheegtay inay ka hortagtay 56 diyaaradood oo maanta lagu soo weeraray. Sidoo kale maalintii shalay lafteeda Sacuudiga waxaa lagu weeraray 53 diyaaradood oo nooca daroonta iyo weliba afar gantaal oo nooca balastiga, kuwaas oo Iiraan ay ku weerartay. Dhinacyada kale dagaalku saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah dhinaca duulimaadyada, iyadoo dowladda Baxreyna mar kale ay sheegtay in duulimaadyadii dalkeeda si kumeel gaar ay u joojisay. Dhinaca kale, Iiraan waxay si adag u duqeysay magaalooyin badan oo ku yaala Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka hortageen mawjada gantaala oo Iiraan ay kusoo tuurtay. Sidoo kale maanta Iiraan gudaheeda waxaa ka dhacay banaanbax weyn, kaasoo lagu taageeraya madaxda Iiraan lagana soo horjeeda dagaalka, iyo sidoo kale maalinta ciidamada gaarka Iiraan ee Qudsi. Madaxda ugu sareysa ee dalka Iiraan ayaana isu soo baxaasi dadweynaha kala qayb galay. Marka laga gudbo dagaalka Bariga Dhexe, waxaa muuqata in madaxda caalamku ay ku kala duwan yihiin dagaalkan, gaar ahaana Maraykanka iyo xulufadiisii reer galbeedka ee reer Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa isagu maanta si toosa waxa uu sheegay inaanu Jarmalku qayb ka noqon haynin dagaalka lagu qaaday Iiraan, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu saameyn weyn ku yeelan kara caalamka. Hadalkan ayaa ra-iisul wasaaraha Jarmalku waxa uu ka sheegay waddanka Norway, halkaas oo uu booqasho ku joogo. Dagaalka labada toddobaad soconaya madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu hormuudka ka yihiin ayay muuqataa in saaxiibadoodii reer Yurub aanay la dhacsanayn tallaabada ay qaadeen. Hore dowladda Spain ee qaaradda Yurub gebi ahaanba waxay u mamnuucday in saldhigyadeeda Maraykanku wax duulaana kaga qaado dalka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil weli dhankooda waxay wadaan duqeynta, waxaana maanta ay duqeeyeen meelo badan oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan, iyagoo sheegeen inay si gaara Maraykanku u beegsadeen bakhaaro lagu keedinayo hubka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.